Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaarooyin ka dhashay dagaal xoogganaa oo xalay deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalku waxa uu ka dhashay, sida aan wararka ku helayno, kala shaki soo kala dhex galay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwii dhowaan lagu soo tababaray dalalka ama dalka Masar oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka, khaasatan guutooyinka Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale Cali bin Abi Daalib. Khasaaraha ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiya ayaa ah in dagaalkaasi uu ku dhintay taliyihii ururka labaad ee guutada 26aad, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed Abshir Nuure, iyo askar kale oo ilaalo u ahayd taliyaha, inkastoo la sheegaya in khasaaro intaasi ka badan yahay, balse aan si dhammaystira loo xaqiijin karin maadaama xilliga dagaalku u dhacay ay ahayd waqti habeena. Dhinacyada dagaalamay ayaa ka mid ahaa ciidamadii dhowaan la geeyey furimaha hore ee dagaalka ayna geysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe la geeyey. Welina kamaysan hadlin dagaalkaasi khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay dowladda dhexe, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ee deegaanka uu dagaalku ka dhacay uu hoos tago maamul ahaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama meesha ku jira in halkaasi uu ka dhacay khasaarooyin kale oo ah in gaari uu la rogmaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaari Cabdibilaa ayaa la sheegayaa ama nuuca dagaalka inuu la rogmaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku safrayey deegaan ka tirsan gobolka ama ku socdaalayay gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaarooyin kale ayaa ka dhashay sida la sheegayo gaarigaasi ciidamada la rogmaday.